Aniga?
Ha.
Aniga horta ninkan lifekeyga ku barta maahane, shaqadiisa iyo bilaayadiisa iyo wixiisaba aqoon uma lahayn aan ku dhahay. Si hadda aan kuu sheego waayo lifekaasaan ku baranay. Asoo dhahay dadaa caawiyaada, asoo dhahay waa maqli, laakiin xaaraan oo iga yahay, waxaanaan ku arki ama waxaan asoo suubiyoon kor taagnaaye haddaan ku dhaho nacla darbigey ha igu dhacdo, ma fahamti? Aan qofka muslimka ah haddaan nabahay, Allaheygi anay abuurti aan nabay. Qofka muslimka haddaan nabo, Allihii anay abuurtay oo caafimaadka iyo jirida iyo baadi iyo dheragta ii haayay aan nabay. Aan qof muslima ma nabo, mana ku degdego, laakiin wixii xaq ah oo dhagayga ku maqli oo waxaa saacas codka aan ku dhagayso aan sheegaa. Been kuu sheegaa, aan Maxamed weji ahaan maalintii maamada isbitaalka la geenaya weji ahaan usoo arkay. Gurigeega hataa in badan inoo imaado rabiye mayaane dad ma soo dhaweysanayo baan diyaar muu yihi.
Maamadaasay ku baratay, maamadan, maamadan, maamadan.
Diyaar muu yihi.
Haye, Maxamed oo sugaynaa.
Maadaama wiilka
Maamadaasay ku baratay.
Gabadhan iyadana waxa la isku baran gabadhan taan anagoo lifeka u saaran oo maamadaas la caawinayo.
Sugaynaa falanqeyn. Warkiisa meeshaas ninkaas si sharaf loo hadlayo.
Maxamed waa joojinaa baay mar ayada
Warkeega dhageysiya.
Ah, sababtoo Jiijo
Ayada waxaa isku baran markii anaga saa lifeka iskugu imaano aad idinka fiir lifeka ku jirteen.
Jiijo, sug, sug.
Idinka
Sababta aan Jiijo u wareysanaya waxay tahay gabadhii dacwada aheedna waa tanaa, Maxamedna waa kaad ogeydeen. Maxamed iyo gabadha waa kala saarnay. Jiijan waxaan rabaa baskan meesha ay ka soo kortay, gabadhaas isku barteen.
Haa, gabadhan waxaa isku barana hadda idinka lifekaasaa wada saarneedeen, asxaabtaadii ada waa sheekeysanayseen, wax una ka sheekeysanayseen, farxadda xumaan iyo samaan midna waa laga sheekeeyaa moo.
Waa gartay.
Anigoo saas u saaran ah gabadhan walaasheeda ay isoo qabatir aan soo qabtay falooba iyo laag waa soo qabtay, si fiican ma isku dhexgelin. Hadda weji ka weji hataa iskuma naqaano ilaa hadda TikTokkan lifekan le waani ida, ma fahanti? Ani ninkii walaal idhaho walaal u roona aan dhahaa, been ma kuu sheegay. Isla saacad qofkii i barto waa soo dhaweystaa. Ani lifekan qofkii iga barto wanaagoo iga helaa, xumaan oo dhan ma igu imaanayso. Gabadhan lifekan aa isku baranay, Maxmedna lifekan aa isku baranay. Maamadaas la caawinaya xaafadeeda ay degan tahay. Maxmedna caawitaankaa shaq kuma lahan, weligiisan qof ana iga socda ma ana caawinin, asoo caawinayna ma arkin, laakiin waa caawiyaada, waa caawi asoo dhahay waa arkay. Gabadhan inta markay isku arkeen waxas ku hel sis ku hel ma sheegi kar, beej kale le ka geliyaa iyo maxay ad nambarkeeda la heliya maiska hel. Horta waa ka heli beejkeega, nambarkeeda kama aana helin, laakiin beej kale inas ka wacay ama luuq inas u gali macquul. Aniga baan kuu sheegaa, Maxamed intaan ka bartay gabadhaan, intaan gabar walaal waa intaan ka barta aad dadka ku barteen, aan aniga dadka u bartay. Runtaa kuu sheegaa, ana Maxamed meelo iga soo gala ma lahan, isku qabiil manihi, isku jifi manihi, laakiin Soomaalnimo, walaalnimo, insaannimo, muslimnimo oo diintaas wada sheegano aan ku wada imaanay. Been kuu sheegaa ani wax kaloo hadda naga dhexeeyo Ilaahay abuurta ma lahan. Aan qof shaqaysataa ahay oo ilmaheeda u ordo meel walba wax aaga dhacsanays, macmacaan suubsado, dukaan u furnaan aan qof shaqaysataa ahay. Barnaamijkaas oo dhan ma galo, mana cunabo, danaheega iga badan. Maslax, been kuu sheegaa ani. Danteeda iga badan, qof shaqaysato macmacaankaas weli dalabaad.
TikTok weligaa live ma isku arteen gabadhan boqorada?
Haa, labadooda life dad badan waa kaligeed hataa maaha, dad badan waa. Gabadha kaloo lacagta laga gudaayay oo asa dartiis loogu gudaayay, kheyr Allah sii wiilkaasa, badankiisa Ilaahay ha uu soo geliyay, sadaqaas u baxsaday, ilma agoomanay haysatay, malyuuna la dhahaa. Inta kale way cafisay, 60 asaa bixiyey, 150 wiilkaasaa sii. Waa tii haddaa aan kuu sheega, $210 ay heshi, wixii kale way iska cafisay. Lifekan ku barto malyuun, malyuun abrono gurigeega soo barto, ii timid, isoo raadisi oo maanta laaf weji weji isku aragnay oo iidan weli gurigeeda hataa aana ka seenan. Baama kuu sheegaan cid kaloo hadda oon kasaa weji weji isku aragna ma jirto.
Markaa isku imaanayseen, markaa isku imaanayseen situation, barnaamij, program ka ay isugu timaadeen muxuu ahaa?
Baama kuu sheegaan, Maya. Maya. Xaraam caleek, xaraam caleek, xaraam. Maanta qayaam Ilaahay agtiis ma bala ugu xumeenayo abadan. Barnaamij iska dhaafe.
Weji weji ma isku arkinaa lagu dhahaa, ma fahmin weji weji ma la isku
Sirteeda hataa muu sheegin. Ana hadda fiiri waxaana lagu sameeyey.
Waa isku aragnay tiri, waa isku aragnay tiri.
oo Bilaahi wallaahi maslax oo wallaahi oo bilaahi wallaahi
Qof kale waa ku celi. Adaa fahmin hadalka.
Gabadhan gabadhan sog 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 sog, Jejo, gabadhan weji weji ma isku arkeen gabadhan tan?
saddex magac Ilaahay ma Gabadhan weel weji ka weji iskuma arkin, laakiin lifekaana iska daawanoona ani ida.
Malyuunta waa waxaa is aragteen miya?
Haa, malyuun khayr Allah si waa ii imaad, been ku sheega, waa isoo raadisay tir saddex jeer ii imaad, sharaf iyo wanaaga igu soo raa gurigeeda saas u raadinaysi, waa ii imaad. Walaal, walaal jir, waa soo dhaweystay, alxamdulilah. Wallahi inta gabadheeda sanad guurida arooskeeda hataa way joogtay, iyadii walaasheed waa ila joogeen, alxamdulilah. Gabar wanaagsan ay ahayd. Haddana alxamdulilah, nin walba tibtoobkiisoo kala raacday. Been kuu sheegaana maslax, runta la igu imaanay ani, ma fahamta? Aniga dad ma dhigo, laakiin wixii qaldan waa sheegaa.
Runtaa kuu sheegaan, qof shaqaystaan dadna kuma mashquulo. Laakiin qofkii walaal walaal u
Marka gabadhan gabadhan maxay ku gabadhan inta hadda wax maqlaysi, gabadhan gabadha la joogta yaa waay marka?
Wallahi ma kasaay, walaasheeba iyadaa dhan, laakiin ana ma kasaay. Ilaaha ilo og, rasuula ilo, ma aqaane. Iyada laakiin ahaan waa kasaay.
Gabadha kula joogta yaa waay? Boqorada Gabadha hadda kula joogto yaa waay?
Iyada waadii, ana ma aqaane.
Gabartii la joogta walaashee waaye, ana il dhalat.
Walaashaa waaye, okay.
Aa, guriga iskula nool.
Ma noogu dhiibi kartaa saa wejigeed u aragno qof aan naqaan inay tahay in kale?
Waatina.
Anaga dad wanteedaan raadinaa, dadaa naga maqnay.
Hey, maslax.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Maslax.
Ah, dadaa naga maqan wanteed dad eh.
Hey.
Warka
Dadka raadiysan ama maku jiraahe?
Ah, ninkan ookiyaalaha wato oo tusbaxa qoorta ugu jiro maxaa isku tihiin?
Alahe kaale makase aan duumadaas iyadoo wado. Nina dad qoro $6 looya iyadoo dhees aleek ala dhabaana u baahana dhaxooley an.
Ah.
Yani eeta diib la 5 senti naqat mis qoreen ana leek al maku jire.
Adi marka TikTokan adi baa iskale?
Ma iyada iskal TikTok, aan TikTok ee gooni waay.
TikTokaaga maxaa ku qabataa simbal?
Jiijo waaye, maslaxa.
Aarka gasara igu qoran.
Aarka gasara ku qor, maasha Allah, waa mahadsan tahay maama Jiiji. Salaamu calaykum. Ninka ookiyaalaha wato tusbaxa wata yaa waaye? Xaajigaaga miyaa? Annaka qofka noo imaado gacantaa saarnaa.
Maam Jiiji ninkeeda
Odagaa tusbax Ma qaato, ana odagaa tusbax ma qaato markuu
Okay, odagaaga tusbax haddoo qaadanin.
Soo sawirna.
Ninkaaga haddoo tusbax qaadanin sug marka haddaan shidaa marka haddoo tusbax qaadanin, ninkaa islaameed yaa waay marka adiga hadda aa la dheeloosi marka hadda waay?
Yaa waay kaas?
Haddoo odagaaga tusbax qaadanin, ninkan aa la boodboodos la niikinoosid yaa waay?
May, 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 kan beejkan ana malaha, beejkeyga soo saar adi, beejkeyga kan ma ahe aniga.
Tusbaxlaan yaa waaye aa u niikinaysa?
Tusbaxla odageyga waay, anoo i qabaa.
Hadda ninkeyga tusbax ma qaata, maxaa u dhehaysa marka?
Ee tusbax ma watahay, tusbax gacanta ma ku watay ana haddaan tusbax ahay ma ogi.
Odaga camool miyaa?
Maya, ilow la yahay, intan buraa ugu taa, lugtan dhaawaco ka yahay, been kuu sheegaa, runta la
Allah caafiyo, maasha Allah. Haye.
Aan wax kharash ma ka saay, mana kuu faanaay. Odageyga ishow la yahay, intana buraa ugu taa, lugtana birira ugu jiro, isdhan wada dhaawac waaye.
Allah caafiyo. Allah caafiyo.
Allah caafiyo. Awlaad ma u joogta, hal gabar u dhal, waa inay iga dhimatay, inta kalena Allah ka sugayna waa isku faraxsanahay.
Marka muusiga ugu daaraysaa odayga oo u liliijinaysaa, u ciyaarsiinaysaa.
Odagaa marka maxaa u
Maya, niidaa u dhisaa, awlaad ma u joogto, niidaa u dhisaa, niidaa u dhisaa, awlaad ma qabo, niidaa u dhisaa.
Waa ku mahadsan tahay.
Cajiye, niidaa u dhisaa, nin oo rafaadka rafan kusoo jiro waa qalbigaa u dhisaa. Haa, qalbigaa u dhisanaa.
Meeqa cunug baa ninkaan u dhashay?
Aabahood ma aha Miya?
Haddaa guursata miyaa? Ma cusub yahay?
Maya, waxaa isqabnaa 6 sana iyo bar aa isqabnaa, hal gabaraa u dhali, wixii kabacdi wax ma dhalin. 5 sana haddana aan jooga, alxamdulilah, awlaad kale ma qabo, ilmaheega cilmi u ah, alxamdulilah.
Ilmo kale ma haysataa adi? Ilmo kale ma haysataa hore u soo dhashay?
Haa, toddoba ii joogta, toddoba.
Asaa ku guursaday.
Toddoba Kale maxaa saddex gabar waa qabaa.
Haa, waa ark, maasha Allah. Asaa ku guursaday adoo hal cunug kugu hara isguursaday, kabacdi waa dhalmo goysa miya?
Maya, Ilaahay wax walba og.
Hay.
Allah sheega waa Allah wax og.
Ilaahay muxuu og yahay? Hay, maxaa
Allah xaggiisa jiraan wax kasto.
Ma way jiraan. Waxaa tiri cunug 6 sano waaye ilmihii, marka halkaas cunug waa Ilaahay kaa siiya adiga, muhiimka taas waaye. Aniga inaan wax faagfaaga ma jecli.
Haa, halkaas kabacdi 5 sano kabacdi waa joogaa, alxamdulilah.
Xirantay.
Ilaahay wax walba xaggiisa jiraan, Allah ka tuugeynaa.
Albaabkaa xirmi. Albaabkii oo ilmaha xirmi, xir.
Ma xirmin wallahi, xagga Ilaahay kama xirmin, xagga Ilaahay kama xirmin, habeen maalin shubo, xagga Ilaahay ma ka xirmin, laakiin wax walba wixii jira Allah og.
Isdeji Jiijo, saas ma ka wadi.
Hee.
Gabdhaha markay 40 sano gaaraan khalaas waa ma dhihino, 40-kiyaa gaarta mahano marka.
Ana wallahi been ma sheega, 40-keega halaa iiga dhiman, waaba jiraa 40-ka, waaba jiraa.
Halaa kuu dhiman.
Been ma kuu sheegaya, aan runta la igu imaana, waxa la qaranayo ma kasaa, waa isku qanacsan.
Ku guursadaan ku yidhi.
Agtaada qiimo ka leedahay abuu, maxaa kaa qaldan ani?
Uqdadaa gashay.
Nin oo waxaa iqabadaa Habargira dhalad oo godan laban degan.
Kuwaa isku ekeydeen ku guursaday caadi.
Yaa.
Beeri habar gidirta, habar gidirta kuwa jareeraha ku jirta.
Mataqaanaa Taaliil Gacme? Mataqaanaa Taaliil Gacme?
Laf habar gidirta waxaa ku jirta jareeraha ku jirta oo idinku Laf la qarameeyaa ku jirta habar gidirta laftirkeeda oo jareeraha.
Yaa.
Kuwa aheedan kuwaas awal.
Ooy ooy, maslaxo joog yaa. Joogaan ku dhihi lahaa joog.
Faarax Roob Ninkaaga.
War Faarax Roob maxaa karta adiga? Waxaan ku dhahay godan laban uu degan yahay awooweyne Taaliil Gacme aa la dhahaa. Ninkii ilmaha iga dhalna Maxamed Taaliil alaa South Africa oo jooga abo.
Taleebaan gobgob dhashay.
Heer Xirsi waa ninga, heer Xirsi waa heer Xirsi ee Faarax Rooble iyo waxaas Waxaad ku gabgabaysid maba loo baahnaba.
Inoo imaan jiroo kale Faarax Dashamoo kale waaye.
Reer Xirsi anoo walaashay qabaa, ka waran?
Waxbaa u duuban maqlay.
Nin heer Xisaa ilmahayga dhala abo, Taaliil Gacmee wiilkiisaa ilmahayga dhala.
Saleebaan yuu ka yahay? Saleebaan yuu ka yahay? Saleebaan yuu ka yahay?
Yaa.
Saleebaan yuu ka yahay?
Heer Xirs waa heer Xirs.
Reer Xirsi yuu ka yahay?
Ma aqaan wuxuu ku yahay.
Markuu Saleebaan joogo, Saleebaan maxaa ku xiga?
Yaa.
Farax miyaa mas Dashamo waaye?
Ma yani wiilkee waa u aftiri karaa, waxaa la Cabdifitaax.
Sheeg maxaa qabiila ku faanoosa, sheeg maxaa.
Ah, sheego sax. Faarax Rooble miyaa mase Farax miyaa mase Dashamo waaye?
Dashamo waa Dashame.
Dashamo yuu ka yahay?
Farax mokiya. Sadooday sadooday taa weydii waay, tookadan bes waay.
Niclaa ka wax sodohdaa weydii hadda yaa ka nahay weydii.
Fiiri Maslaxow.
Laakiin ilmaha kale abtirkooda ma taqaaneen cunugan Habargidir maxay ku baratay?
Niman la yaqaano waay be dad oo gamban haddaa maa Taaliil Gacmay alla waaweyn wuxuu degan yahay Godon Loban. Ilmahey gabar ani aan dhalay waxay joogtaa Baxday joogtaa.
Baxda iyo Godol laba waxay nooga dhigaysaa America, ka waran?
Goni laman, goni laman, goni.
Godol laman.
Wiilaa haystaa, wiilaa ila jooga, laakiin wiilaa ila jooga.
Ninkan maxuu kugu fura marka?
Cadaado waxaa tagay iyadoo caloole laga cuneynaa taga oo hilibka jiirka besle laga cunaa, caloolada ninka cunaa loo yaaba.
Hay, ma tagtay?
Haa.
Hilib jiir le ma cunaysa marka? Caloole ma la cunaynin?
Caloolada ma laga cuni jirin, waa la daadi jirin.
Yaa la daadin halaysii ma tiri.
Waa lagu yaabaa caloolaya cunaa haddii dheed.
Hoos hoosey muu cuntay?
Waagii hore.
Inta Cadaado joogtay caloole ma ka dhaar kartaa? Inta Cadaado joogtay caloole inaadan cunin ma ka dhaar kartaa?
Haa, waa ka dhaaran karaa, laakiinse Afgooye iyo marka markaa imaadaan cunuu gal iyo Xamar maayne Cadaado maku cuni jirin.
Caloosha macaan iyo dhadhan ma u cuntaa mase cunto ahaana macnaha yacni nafaa kuu geyso?
Caloole ere waa cuni, laakiinse caloole geel ma cuni.
Caloosha baahi maa u cuntaa markay duruufta maa u cuntaa mase hilibkaa ka jeceshahay?
May marmarayna qabanaysaa iska cunaa, hilibka jiirkaa ka jeclahay ani.
Haa, caloosha duruufaa loo cunaa, haddaan fahmay.
Haa, jiirkaan ka jeclahay.
Duruuf maa, feeramiin waay.
Aa ku soo eri. Wallahi niyo nin caadi ee matiid ade.
Anigaa haddana xataa anaa Walaalayaal.
Dhex baxday.
Wallahi.
Habargidir waaye asagana.
Waa la gashi, waa la gashi.
Caloosha feeramiina.
Gabar aan dhaliyaa ku tusaa, fiiri Maslaxo. Kaamirada furo, gabar aan dhaliyaa ku tusaa, kaal hooy.
Itus haye.
Kaal.
Haa, waa furanaysa. Gabar baa
Cagta markii meesha loo saaro wax kale rabta inay meel saarato, kawar.
Waatina midii ugu yar, waati ilmaha ugu yar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo jeesta.
Yaa qasbin ma ogola, ma ogola wallahi. Saleebaan miya?
Wacdaan waa wacdaan Wacdaan.
Saleebaan miya gabadha? Wacdaan miya?
Haa, wacdaan Usmaan waa waahan, waa waahan haddaa maqash.
Aqliley waay. Aqliley waay, leefka aad ku jirtay dhibsanay wayna ka carartay.
Way diidaa, way diiday.
Ka sheekeeya ilmaha yar, ka waran kala aqli badan. Allah u deysto, Allah u deysto, maasha Allah wuxuu qoraa.
Wacdaan waay, wacdaan waahan waa aadan deer qayliyay ka tahay gabartayda.
Hadda marka adiga maxaa ka shaqaysaa?
Adi hadda garoob maa tahay?
Maslax, maslax, maslax.
Ah.
Maslaxow.
Haye.
Maslax. Maslax.
Waa ku maqlaa.
Dhegeyso.
Ah.
Cunugtan wacdaankeeba waa abtirnoosaa ninka Habargidirka inay laftiisa sheegto maxay u diida naagtaa? Jalaq walaqda may anfacay maxaa?
Waa inaan weydiiyaa, igu celi marka. Ma kala macaayin warkiisii.
Ay, kow kow markaa dacwada furina waa kaa naxay wallaahi bilaa ebedkey dacwo ma gelin kow dhe ado waa kaa naxay wallaahi.
Sababaa iga naxday. Sabab ayaa soo galay.
Nambar lama.
Ah.
Nambar lama adamaa soo galay alamo.
Hoogayo baay. Hoogayo.
Ninka Habargidir wax dhan maluu jeed.
Hoogayo baay. Haye.
Habargidir wax maluu jeedaa lagu dhahay.
Habar Gidirta gadaalaa geysay, sababta aa gadaal ku geysay iyo waxa uu ku xumaa noo sheeg marka.
May ninka Saleewaan uu ahay kow dhe horta xanaaqiisa iska soo dhawaay.
Kow.
Xanaaqloo waa kibir kibir.
Labo.
Wallaahi laakiinse nolol xaggeeda waa Habargiri waa kaa taalaa, Ilaahay makuu darnaaday, dad fiican way yihiin.
Gacanta ma u furneed? Gacanta ma u furneed?
Maasha Allah, maasha Allah, nin nag oo
Sariirta ma
iga dhiibeen diida dhibkaa geystay.
Sheeg dheh.
Maasha Allah, horta Habargirir Haddii dagaal ku dhex gashito horta
Aniga wanaag iyo khayr
Islaantan khayrada dheer waxaa tiraahdaa, Sababtaa lamba two gaarsiisay.
waa kugu fahmay. Aniga khayrkiisa iyo wanaagiisa kuma weydiinin. Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa?
Eh.
Muxuu ku xumaa?
Yaa micnaa uu xanaaq dhow yahay aan ku dhahay, xanaaq loo waay maahine.
Kow.
Xagga nolol horta maasha Allah.
Nolol maba ku weydiinin ba aniga, xanaaqloo waay. Kow, sariirta ma ku ficnaa?
Haa.
Saddexdooda haddii lasoo istaajiyey sariirta yaa lambar wanka galaya?
Maslaxo dad intaas ku dirtidaa rabtaada markaas.
Saddexdooda way ku fureen, dan maa ka leedahay?
May, may, taas ma geli kari, aan ma geli kari.
Cadaaladda nool fiiri, cadaaladda nool.
May, ilmeeya oo dad kala qaadaya. May, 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 maslax, maya.
Haye, jacaylka yaa jeclayd saddexdooda? Anaga ka fahmayna jala walaqda xaggeeda yaa ku jeclayd saddexdooda?
Ya.
Saddexdooda yaa ku jeclaatay jalaq walaqda yaa uga ficnaa?
May, jecel oo nimankii guursadaan dhan waa jeclay. Maxaa jecel la isku guursadaa ninaan?
Isku mid maahan.
Kuu fiican ku dhahay, kuu fiican.
Sheeka.
Ah, nin jecel a isku guursan maa guri isla gelaysiin?
Gabadha kula joogtaa kaa xayiisan u sheeg abaayo, waxaan ka rabno su-aasha jawaabta ku soo.
May, an waxaas maka hadlaayay, sheekadeen kale noo wada maam jijo maslax waana galli kow dheh.
Ma noo wareysatid maslaxo midda meesha jiifto.
Tan adi iska bax marka.
Ana waa miyaabana waxa ku hadlaaba la ahay.
Boqoradda Gabadha kale noo dhiib.
Abayo.
Aniga.
Naagtan maba hadlays, xayi maahan.
Duuma wax maleesiyoome.
Ah, haddaa keensatay waa lagu
Maqal waxay ku dhahda Maslax waxay ku dhahda, maqal waxay ku dhahda lacag maleesiyoya markii video liiga
Maleesiyo.
Adiga Cid video kaa dubanaysa, annaga video ma dubanno, dadka dubanayana shaqo kuma leeyin, ma xukunna gacantooda.
duubayo ku dhahda.
Dhegeyso.
Video ma lagaa duubaayo leena.
Maslax ana beetis afar laa sacan booqda abaa waxay ay gelini.
Dhegeyso, dhegeyso.